Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad joogtaanba. Walaalayaal, maanta halkan waxaan ma aragtay rabaa inaynu aan ka hadlo oo weliba aynu u baydhnay dhankii ma aragtay iscateyska. Maanta iscateyska baynu gelaynaa, walaalayaal. Maadaama walaalo badan ay channelkayga ku xidhan yihiin, runtii in badan baa maaragtay layidhi, "Walaalay, kasoo hadal iscaateyska." Marka maanta waxaan u helay, maasha Allah, alxamdulilah, fursad aan uga helo, fursad aan kaga hadlo yacni xagga iscaateyska. Marka walaalayaal, yacni alaabtan maaragtay aan idiin haya oo caloosh, yacni caloosha lagu jarayo, wax maaragtay aada iyo aada u fudud weeye, mana badna. Waxayna ka kooban yihiin afar shay. Afartaa shay oo kale ah xabad liin dhanaana, hal qaado oo chia seed ah, chia seeds, iyo hal qaado oo malab ah, iyo hal koob oo biyo ah. Marka haddaba aan galno sidii aan maaragtay aynu u diyaarin lahayn. Waxaad sameyneysaa, qaadada chia seedka ah ayaad hal saac maaragtay radinaysaa oo biyo ku dhex ridaysaa si ay intay usoo badato ay u kala furfurmato oo maaragtay ay u rado. Waxaad sameyneysaa, chia seedkii oo kuu diyaara ayaad blender soo qaadanaysaa. Blenderka, makiinada lagu shiido wax, ayaad ku shubaysaa. Halkii qaade ee malabka ahayd baad ku shubaysaa. Liindhanaantii ood maaragtay miirtay oo midhaha iniinyaha ka bixisay ayaad ku miiraysaa iyadana maaragtay makiinadii. Koobkii biyo ahna waad ku shubaysaa iyo halkii qaado oo malabka ahaa iyo maaragtay iyo chia seedkii. Marka waxaad sameyneysaa, walaal, afartaa shay ayaad isku dardareysaa, maasha Allah. Afarta shay waxaana yacni waxa weeye chia seeds ah oo hal qaado ah, hal qaado malaba ah, ee hal koobo biyo ah iyo xabad liin dhanaan ah oo aad miirtay oo aad maaragtay ka bixisay maaragtay midhihii. Intaa markaad isku shideed, walaal, waxaa dhacaya bahal cabitaana ayaa kaaga soo baxaya oo kuu diyaarsan, maasha Allah, caafimaad leh oo maaragtay haddana ku caataynaya. Marka walaalayaal, sidaan ula soconaba, afartaa shay waad ogtihiin, mid walbaba yacni wuxuu leeyahay faa'iidadiisa u gaar ah. Hadday noqoto malab, hadday noqoto liin dhanaanta, haddii ay noqoto chia seedska iyo biyaha cad oo maaragtay maasha Allah nolosheenuba ay ku xidhan tahay. Qofka waad ogtahay, hadduuba biyo cad cabi waayo, waxaweeye jirkiisii wuu qalalayaa. Taasina maaragtay khatar cadiim bayna jirkeena ku tahay iyo nafteenaba iyo caafimaadkeena. Marka afartaa shay, walaalayaal, markaad isku dardarsatid, maasha Allah, waxaad sameyneysaa subaxii markaad soo kacdid alaasay oo aadan wax kala cunin ayaad maalin walbaba cabaysaa. Walaalayaal, cab, maasha Allah. Waxa weye calooshaadii insha Allah biidnillah isbedel waad ku arki doontaa insha Allah biidnillah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan alaabtan yar ee recipe-gan, maaragtay alaabtan aadka u yar ee haddana maaragtay dhexda ku dhuujinaysa oo dhexda ku yareynaysa, insha Allah. Marka walaalayaal, wixii su-aala hoos iigu soo qora aad ka qabtaan maaragtay recipe-gan iyo alaabtan laysku caateynayo, caloosha lagu yareynayo. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, kusoo dhawow oo maaragtay naga mid noqo walaalaha ku xidhan channelkayaga oo maaragtay subscribe insha Allah iyo thumbs up insha Allah samee, lana sii share garee walaalahaga kale ee maaragtay u baahan oo ay informationkan maaragtay muhiimka ay tahay, yani muhiimka ah inay informationkan ka faa'iidaan. Haddaad horey noola joogtidna, aad iyo aad baan maaragtay kaaga mahad celinayaa. Insha Allah, until aan maaragtay video dambe aan idiin soo gelin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.